Cishi iyo labada cishi iyo foonanaysay.
Lix boqol lix boqol $600 way yar tahay.
Taas muhiim Waa lagu badbaadinaya qofku mar kasta oo uu aad usii foosho, awooddiisaa sii lumaysa, ma ogtahay?
Haa walaal. Ha, $600 way yar tahay.
Taas waa muhiim, laakiin waxaa jira dumar badan oo wallaahi iyagoo caadi u dhali kara muxuu ahaa isqalaa jira. Laakiin ma oga inay qalliinka uu dhibaato ku keenayo hadhow mustaqbalka.
Walaa anigu
Muhiimadda koowaad ee gaalada uga dan lahaayeenna xanuun iyo xanuun la'aan ma aha.
Kolley aniga mustaqbal dee wax Wax dhibaa naguma aniga dee dadka kusoo qaliinkaa soo maray baa wax dhiba iguma keenin. Haddana soo socota caloosheeda mar labaad bay furantay, haddana wax dhiba iguma keenin.
May, dhib kuguma keenayso.
Haa, wax dhiba
Marba dhib kugu keen. Hadda waxaa jirta gabadh habartayoo Kanada degan aniga. Waxay dhashay shan ciyaalay dhashay. Shanta horeba Waa lagu qalay.
Waa lagu qalay inta.
Soo ma ogid? Marka mar kastoo qalliinka calooshaada uu sii bato, dhibaata kugu keenso. Innagana Soomaali baan nahoo, dhalmo lama deynayo gabadha ilaa intay 60 iyo 50 iyo ka gaadhaysa. Intay dhali karta way dhalaysa.
Maya wala, muhiim maaha in dhalmada badan
Haddana talabaada dhibaatada keenaysana waxa weeyaan gabadhu sidii hore awoodda u ahayd iyo sidii hore wax u samaynayso uma samaynayso, is ilaalin badan bay galaysa. Gaalada muhiimadda uga dan lahaayeen baan kuu sheegay haddaba. Muhiimadda gaalada uga dan leeyihiin waxa weeyaan ee welibana Soomaalida beryahan dambe aadka loogu soo badiyay. Ano arrintan Soomaalida article gooniya lagaga hadlayaan ayaan akhristay. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan iyagoo uma danaynayaan hablaha Soomaalida in macnaha ay xanuunka ka joojiyaan. Waxa weeyaan si gabadha marka afar iyo shan jeer loo qalo loo yidhaahdo marka dambe waxba ma dhali kartid oo qalliin ma geli kartid, oo dhalmada Soomaalida looga yareeyo.
Dee ha laga yareeyo walaalo.
Article caddaan ay qoreen baan akhriyey oo lagu wareysanayo muxuu ahaay dhakhaatiira.
Ha laga yareeyo walaalo, ama way la qabtaa in Soomaali.
Qalaysana Dhegeyso, dhakhaatiirta qalaysana ma aaminsan tahay deegaanadeena Soomaalida muxuu ahaye horta ururadan ka shaqeeya ee hay'adaha samafalka iyo waxaan laleeyahay oo dhan, dhakhaatiirta niman u qaabilsan baa jira oo dhakhaatiirta ku yidhaahda gabadh kasta oo aad qashaan oo qalliin aad kaga dhalisaan $500 baan idinku siinayna. Jabuuti baan ku arkay, waxaan ku leeyahay deegaanada Soomaalida oo dhan baan ku arkay. Dhakhtarku markaas sababta uu gabadha qalliinka ugu degdegayo uu leeyahay qalliin mooyaane wax kale ma noqonayso, iyadoo 20 daqiiqo dhakhtarka joogtay, waxa weeyaan isaga shantiisa boqol ee dollar baa u daran. Marka waxyaabo badan baa ayaa hoos maaha keliya ma aha in hablaha loo danaynayo.
Walaalo horta gabdhaha walaalo gabdhaha qaar gabdhaha qaar eeg yaraan bay ku dhalaan. Gabdhaha qaar yaraan baa lagu guursadaa, sax? Marka ma awoodaan inay dhalaan. Waxaan wixii aan arkayay qacda ugu horreysaba.
Waa ogahay amba yaraan ahaato amba ha weynaato, tii aan awoodeyn maba awoodi karto aniga kooda.
War War maahe, waxa dumarka hadda joogo waxa weeyaan waa caayo, waa caayo dumarka hadda joogo.
In muxuu ahaaye Wallaahi maaha Hablo badan oo awood laa jiro oo si fiican u dhali kara, laakiin lagula degdegaa jiro oo lagula ordo. Waaba lagu taliyaaba waa talaa lagu
Dee haye.
Waayo maxaa Maxaa markaa ka dhiga, maxaa doqon ka dhiga?
siiyaa.
Anyadu waa doqone, waayo.
Ya.
Oo dee doqontaa la qalaaye, hadda ayaa la qalaa.
Hadda firiidaa la qalaa, doqonta lama qala, iga tag.
Igawaya firiida lama qalaa, doqontaa la qalaa.
Doqon waa Doqonta waa ta isku dhimata.
Maya, kiciyo qofkay dantu ku qasabtaba waa la wuu marayaa systemka.
Walaalo, waa iska hadlaysaan, waa iska ciyaaraysaa, laakiin dumarka waxaa soo mara qaar baa ku dhintaba. Marka maxaaba idinka amaha la qalay amaha la iska daayo?
Haa, maxaa sheegaysaa adeer?
Maxaa gabadha iyada nafteeda iskale, iyadaa choiceka iskale oo isqalaysa
Way jiraan way jiraan eeg anigoo kale wixii hadduu serious noqdo maaragtay sidii lagu badbaadin karo waa in lagu badbaadiyo.
Haa, hash qalqalaan.
Marka wixii marka dhibaato hadduu keenayo gabadha sidii loo badbaadiyo waa sida ugu habboon waa in loo badbaadiyo, laakiin gabadha hadday dhali karayso waa in muxuu ahay sideeda ay ku dhashaa fiican.
Ilmuhu muhiim maaha, laakiin gabadha ayaa muhiima.
Haa.
Ilmuhu muhiim maaha, gabadha muhiima waa run.
Carruurta dhalaysa waa gabadha Gabadha mar walba muhiima, gabadha in la badbaadiyo wey.
Laakiin gabadhiioo dhali karaysa haddii la yidhaahdo ka waran qalliinka, ano gabadh waxaan garanayaa iyadoo le muxuu ahay isma qalayo, waalidkeeda xitaa ku qasbay oo le waan dhali karaa, caadi waan dhali karaa. Dhakhtarkana taasi dan ugu jirtaa. Dhakhtarku sooma dan uguma jirto gabadha inay caadi u dhasho.
Waa dhakhtarku lacag badan meesha lacag badan.
Dantiisa ugu weyni waa inuu qalliin sameeyo, waayo qalliinka in xaafad reerka lacag buu kaga qaadanaya, daaha gadaashiisana faa'iido kale ku qabaa.
Niyow Maxamedow, horta waa saxo gabdhaha horta haddii iyaga maaragtay u fudud yihiin qalliinku, dee habas qaleenba.
Soo maaha.
Laakiin dumarkan Soomaalidu waa inay marka ogolaadaan iyaguna seexaan, ninkuna gabadh kale la guursado oo ciyaal kale dhalo, soo ciyaalkiisa u bataan iyaduna
Oo ciyaal badan maxay ahaayeen?
Walaalo de walaal.
Hamaysaadinintuna aad waxa weeye aad xiliyadan dambe uga faa'iidaysataan. Sadaadin ciyaalkiinu waa inaan saddex iyo afar dhaafin. Dumarka haddii saddex jeer la qalo, mar afraad lama qali karo, moogta.
Saddex kulaha war laba haddii ay dhasho gabadhu waa iska caadi.
Waaba loo dejiyey weeyaan.
Haysta adiguna maxaad doonaysaa labadaada?
Marka labadaada aadu korso.
Maya, caadiga eeg imika Arabel ado
May adigu korso maxaa u korsanaya? Adaa korinaya, aduu samada dhal ciyaal. Orax maxaa ka khaldan walaala?
Arabel
Waan wada korsanaynaa
Ragguna wuxuu doonayaa inuu ciyaal badan dhalo.
Dumarkina waxay doonayaan saddex iyo afar dhalaan sida caddaanka. Xagee la isla
Haa. Walaal, waa lasla soo gudbay. 2026-ka naagaha jooga ilmo ma rabaanba.
Eeg, naag kasta inay wax dhasho way rabtaa, hooyo noqoto. Horta u kaadi.
Iyada inta badan ku dhacda.
Dhegeyso, gabar kasta inay hooyo u kaadi, u kaadi
Maadaama dumarkii ay hawshoonayaan dhibaatada ku dhacayso, waxba uma sheegayaan carruurta badan wallahi inay labiyo saddex iska korsadaan way fiican
Haa, waxba uma sheegayaan.
Maya.
tahay.
Koosay, u kaadi.
Haddana
Dumarku horta inay wax dhalaan way rabaan, laakiin ma doonayaan in saddex iyo afar wax ka badan dhalaan.
laba keliya laba keliya adoo dhalay inaad haddana si nabad ku dhasho oo dhaawac lagu geysan.
Waxa
Walaa, laba keli adoo dhala hadda si wanaagsan u gelis, wax ka fiican male. Aakhira maalinka wal qiyaamaha laguma soo istaajinaya ciyaal baa dhali weysay, walaalo, ma gar. Laakiin waa laguu soo istaajinaya ciyaal baa dayacday.
Walaalo, waa sax.
Waxay u tarbiyan weydo.
Waa sax, waan kula qaadanay haddaad dumar tahay.
Laakiin waa laguu soo istaajinaya ilmo gaajo
Eeg, dumarkiina waa in la qaadanay. Eeg, si wanaagsan, si raaxa leh ku dhala labadiina ciyaalka. Laakiin ninka ragga ah oo doonaya inuu awlaad badan yeesho, dee waa inaad u fasaxdaa inuu hablo kale meesha keeno, laba laba kale ka dhalo, ciyaalkiisu ilaa 6 iyo 8 sana uu aabbo u noqdo. Waa inuu intaa dumarku iyagoo aqbalaan.
Maxay aqbalayaan dumarku?
Dumarku inay aqbalaan lala guursado.
Bal hadda, bal eeg, bal hadda eeg shaygaygii, bal eeg shaygaygii baa rabtaa in layla wadaago. Bal eeg, oo maanaad ma gabadha jermis baad u keenaysaa?
Gabadh caafimaad qabto, nadiifo, waxa weeye Ilaahay ka taxadaray buu guursanaya.
Oo haddii lagu soo boodo ka
Kaaga imaanaya.
Jermis baad keenaysaa haddii lagu soo boodo, ka waran?
Xaashaa lilah, xaashaa lilah, waa gabdhaha kale.
Xaashaa hadda dadka Ilaahay ma wada dhowr, adeer. Haddii lagu soo boodo ka waran? Haddii aniga laygu soo boodood qaadid ka waran, adeer? Waxayga laylama wadaagayo.
Mee dhakhaatiir baa jirta, dhakhaatiir baa jirta, waa la sbaadhaya.
Maya.
Sanad kasta waa la soo baadhaya.
Dib bay ka imaan karaan wax kaste. Waxayga laylama wadaagayo aniga, waxayga waa waxayga khaas buu ii yahay.
Adigu gabadhaas waxay kuu dhashay iyo iyada qabtaa ma iimaansanaysaa?
Haa, bas waa isku
Maxaanu iimaansanaa? Ma annagu ma waxaan wax dhalayn maxaan ka dul qabanaynaa? Waar nagala dayna, waxaan raadsanaynaa wax wax noo dhalaye. Ma waxaan wax noo dhalayn baan maxaan ku falaynaa?
Cimrigaa keligaa cunto maada karsateena, xaaskaaga laabta kaga jiri lahayd, Mercedesna waad ku socon lahayd, ma garat? Xilligaasaad qow qalalab, qow qalalab, qow qalalab.
Igawale dhugdhugle baan ku socdaayo, haddana alxamdulilah baa tagana tii barida ruuxdana waan la daba tagaa. Bal waxay ku hadlaysaa heega.
Saa u tiisada waan ka ya saasaan u daba cararayna, waxba nagama gela anaga. 100 baa xareyna, 100 waa.
Haye, oo markaa wareer ma yaa kule.
Adee dhegeys, muhiimadda waxaa weeye qof isku gabowdaan, ma garat, oo isjeceshihiin.
Igawalaana ag joogay gaari kharaaba aan waxba dhalaynin anagala dayna.
Adee ku taalaada waa fikradaada. Anagu waxaan doonaynaa dadaa nolosha isku dhamaysana, hal cunugna waa haystaa, waa bilaahi tawfiiqdii.
Bal dadka eeg.
Dhibaata ka taagan kow dheer si yaroo macquul haddaan uga hadlo.
Horta May, iyagu waxay aaminsan yihiin, dhegayso, iyagu waxay aaminsan yihiin naago badan, qaylo, buuq,
Adigu waxaa rabtaa qof eeg qof bilaadan inaa ilmo ku rirto, kabacdi aa iska baxdid. Xagee laga dheelaa? Haye kabtan, gabar baa rabtaa inaa ilmo kusoo biirisid, kabacdi aa iska baxdid.
Nolosha quruxdeedu waa inay labada qof marka ugu horeysa nolosha isla fahmay, waxay doonaan haysu haysu qabaan, inay is aaminaan.
Eeg, gabadhaas gabadhaas waxa weeye kayfiyadeeda qaatay laba Ukaadi, ukaadi. Gabadhaasi mar way noqotay iyadoo gabadh yaraba lasoo guursaday, awlaad baa Ilaahay ka siiyey, saddex iyo afar intay awooddo way dhashay.
Yaa waaye?
Dee gabadhaas aan sheegayno, gabadha haddee waxa weeye ilmaha lagu soo qoro, saddex markay dhasho haba iska raaxaysato, soomada garan.
Dee qofka ku raaxaysan lahay waa adiga.
Dee odaygu waa u joogaa, odaygu waa u joogaa, kama tegayo. Laakiin odaygu wuxuu doonayaa odaygu wuxuu doonayaa gabadh kaloo iyadana saddex u dhasho oo dee waxa weeye uu ku labeeyo.
Odaygu waa u joogaa, odaygu waa u joogaa. Dee
Taasoo hadday saddexdaa dhasho, waa inuu mid saddexaad raadiyaa. Afartiisa
Marka qofka ayaa kula joogaya.
Gabadhihii waa la dhaqaalaynaya, laga tegi maayo.
Marka habeenba xagee seexan?
Gurigeeda gurigeeda deganaanaysaa, ciyaalka waa lala xanaanaynayaa.
Seed ula xanaananaysaa?
Iskuulka waa lala
Saddex qof baa meel kala geysay, seed u karaysa, seed u xanaananaysaa, see ciyaalkaas seed u ogaanaysaa ilmahaaga?
Wax
Wareede, waa ninka war kabtano dhegeyso, annaga ku sheegana dumarka annaga naqaanee. Qaar waxaa jira markay carruurta kuu dhalaan u malaynaya inay gacanta kugu dhigeen. Ma maqash ninka aniga anaa nin hantiyey.
Raggaan u malaynaya in ilmo la iska dhalo uun. Walaala, hadduuba fikirkiina saa yahay,
Ku kaadi. Waxay doonayaan mataqaanaa inay ku yidhaahdaan, "Waaryaa, Ha iga walaada naa kala eegi karin iga oo soniga ku dhalay 40 nin. Markaasay waxaa la yidhi markay midka koowaad dhasho dinaca kubka geysaa, ka labaad markay dhasho waxaa la yidhi waxay geysaa jilibka, markay ka saddexaad dhasho waxaa la yidhi bowdada, markay ka afraad dhasho waxaa la yidhi intay madaxa saaratay kuraysaa macal waa kaas ila hadal. Markaasaa naa waa ku sidee? Markaasay kuraysaa ordoo ragga halkaa fadhiya intaa u tagtid hooyadeed waxaad ku tidhahdaa waxaa iga walla iyo bilay gowsay kugu soo dhufanaya. Daba adigoo aabbahooda intaa nimadaad u tagtaa hooyadii waa sidaa way kusoo dilayaan, ma hooyada baa sidaas ah. Marka waxa weeyaan waa laga adana waa laga carragedista, waxaa la yidhahdaa aab ha waan carragedisanayaa meelahaasaan meel ka soo wareegaya, dee waa kaa.
Dee naagtaada way caragedisanaysaa, ka waran?
Dee haa.
Naagtaadan adoo qaba caragedisanaysaa.
Taas iyada u taalla.
Ayadoo u taalla.